في خير أيام ذي.
لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey casharadan ama duruustan qiimaha badan oo aynu ku qaadaa dhigaynay taariikh nololeedkii asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam wa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qeyb ka mid ah. Waxaan soo gaarnay dersiga ama casharka 22aad ee duruusteena imtixaanaha ahayd ka mid ah kitaabkii la magac baxay Suwar min Xayaati Asaxaaba. Waxaa noo bilaabanaya saxaabi cusub oo magaciisa markaad maqasho qof walba oo muslima oo aad u yaqaano, ooba ishmaam ama wax yar ka dhegeystay axaadiista ama diinta nebiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiistiisa dhegeystay, saxaabi uu garanayo ayaan maanta qaadanaynaa, casharkeena aan ku qaadanaynaa in shaa allahu tacaala. Waa kuma saxaabiga? Waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu nebigu ka yidhi, bal intaynu dhex gelin qisadiisa iyo taariikhdiisa, wuxuu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam: qofkii ku faraxsan inuu qur'aanka aqriyo asagoo qoyan oo cusub oo sidii hadda saaka la igu soo dejiye la mid a, ha aqriyo qur'aanka uu aqriyo Cabdullaahi ibni Mascuud, oo markaa nebigu ugu yeeri jiray ibni Ummi Cabdin, Ummi Cabdi wiilkeedii. Ummi Cabdi hooyadiisaa la dhihi jiray. Sababka uu hadalkaa nebigu ku yidhi oo qur'aanka siduu u akriya Cabdullahi ibni Mascuud waa sidii aniga la iigu soo dejiyey, weliba asagoo qoyan oo cusub. Sababka keenana taariikhda dhexdeeda ayaan ku qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan dib ugu laabanaynaa caruurnimadii Cabdullaahi ibni Mascuud. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu ahaa wiil yar oo kobac ah oo aan qaan gaarin oo 12, 11 sano jira xilligii nebigeena la soo saaray sala allahu alayhi wasalam. Noloshiisa waxay ku tiirsaneed, wuxuu ahaa ilaaliyo ari ama qowsaarka ariga ilaaliya. Maka buuraheeda gadaale iyo baadiyaheeda ayuu ari ku raaci jiray. Ma arki jirin magaalo iyo dad iyo dunyo. Qowsaarka ariga ilaaliya ayuu ahaa, nin madax ah oo hantiilo ah oo hantiilayaasha ragga waaweyn oo Quraysh ka mid a ayuu ariga u ilaalin jiray. Laakiin ninkaa wuxuu ahaa ninka dadka muslimiinta oo dhan ugu ayaanka daran, waa Cuqbatu bnu Abi Mucayd. Dhowr marna aan soo qaadanay, waa ninkii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam madheerta dhabarka ka saara uraysa. Dagaalkii Beder ayaa lagu dilay. Ninkaa Cuqba ayuu qowsaar u ahaa, ariga u ilaalin jiray. Dadku Cabdullaahi ibni Mascuud ma aqoonin ee waxa uu loogu yeeri jiray oo caan ku ahaa Ibni Ummi Cabdin, Cabdi hooyadii wiilkeeda. Waa kunyada ay lahayd hooyadii ayaa Ummi Cabdi la dhihi jiray wiilkeeda. Magaciisa caadiga waa Cabdullaahi, aabbihiina waxaa la yidhaha Mascuud. Wiilkaa yarka ah oo carruurta ahi asoo arigiisa jooga ayuu wuxuu soo gaari jiray, dhegaha uu ka maqli jiray wararka Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam ee qabiilka Quraysh ka soo dhex baxay oo tolkiisa yaal. Isaga laftiisa Qurayshi buu ahaa Cabdulaahiye, inuu soo baxay nebi Ilaahay oo diinta dadka baraya uguna yeeraya. Laakiin maqmaqalkaas risaalada nebigu uu maqlayay wax dana kama lahayn, maxaa yeelay waa caruuro. Carruurtaad waa saasoo maanta haddii wacdi iyo muxaadari kitaab la akrinaayo way iska qoqoslayaan, oo ilmaha 10 jirka iyo 8 jirka way iska sheekaystaan oo dhegtooda iyo qalbigoodu wax weyn kuma hayso. Cabdullahi bin Mascuud waxaa u dheeraa bulshada iyo magaaladana wuu ka fogaa, oo qoraxdu markay soo baxdo ayuu ariga duleedka Mako oo baadiyaha la aadi jiray.
Gabalku markuu dhacana uu soo caraabin jiray. Cabdullahi bin Mascuud waxaa dhaqan u ahaa inuu arigaa raaco subax kasta, uu la baxo, yacni ninka Cuqba uu leeyahay, aroorta hore qoraxda hiirada hore markay soo baxayso, uuna soo bixin ilaa ay maaragtay gabalkuu dhaco, uusan soo laaban. Maalin maalmaha ka mid ah soo arigiisii dhex jooga ayaa wiilkii yarkaa indhihiisu waxay qabteen ee makiga ahaa Cabdullahi bni Mascuud laba nin oo gar qurux badan oo hareeda madow leh oo deganaansho u socda oo dhinaciisana u soo socda. Laba nin oo isku qaab ah oo gar madow oo hareed leh oo qurux badan leh oo si degan oo qiimo leh u socda, dhankiisana u soo socda. Cabdullaahi wuxuu ka arkay labadaa nin meel fog oo wiiro wiiro ah ayuu uga jeeday. Markay u soo dhowaadeen waxaa uga muuqday labadaa nin ee soo socda daal aad u badan iyo haraad iyo oon iyo gaajo ayaa nimankaa hareereeyey. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu arkay, Cabdullaahi wuxuu arkay faruuryahoodii xataa iyo dhuuntoodii waa qallashay, candhuuftiyaa ku qallashay. Way soo dul istaageen wiilkii yarka ahaa, markaasay salaameen: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Markuu salaamtii ka qaaday baa waxay ku yidhaaheen: "Wiilow, arigan aad haydo faraha badan ri ka mid ah noolis si aan oonka aan isaga demino, xididadeenna gaajadu qallajadana ay u soo qoyaan." Markii ay ka codsadeen inuu neef ariyo irmaana u liso, wuxuu yidhi wiilkii Cabdullaahi bin Mascuud: "Ma yeeli karo," buu yidhi, "maxaa yeelay arigan aniga milkigayga iyo lahaanshahayga ma aha. Aniga waxaan ahaa mu'taman, nin loo aaminay oo loo dhiibay baan ahaa." Fiiri bal ammaanada asoo yar oon diin islaam aqoon sida Ilaahay u fahamsiiyey. Labadii nin hadalkiisa ma inkirin, "Waryaa, waad idab daran tahay, waxaas wax la sheega ma aha, naftaa naga dhace," ma aysan dhihin. Laakiin waxay u muujiyeen qanacsanaan iyo warkiisa inay ku raali noqdeen oo ay weliba ku bogaadiyeen. Labadii nin mid ka mid ahaa hadlo, wuxuu yidhi: "Hadday sidaa tahay oo ariga aad ammaano uu kugu yahay, waxa ay tusidaa ceesaan aan weligeed orgi boodin oo cid kugu haysata caanaheeda aysan jirin oo caano iyo irmaan iyo aan u dhoweyn, ceesaantaa ariga iga dhex keen," buu yidhi. Wiilkii yarka ahaa ayaa ushiisa ku tilmaamay oo ku ishaaro oo ku taagay ri yar oo asaga u dhoweed oo ceesaana oon weli orgoonba, iska dhaaf inay caano yeelatee. Labadii nin ninkii hadalka yidhi ayaa ridii xaggeeda aaday, uu lugteediiu xirayo, lugta ayuu xagasha geliyey sidii neef la lisayo. Markaasuu wuxuu gudagalay inuu gacantiisa sharafta badan candhadeeda marmariyo, asoo magaca Ilaahay, bismi illaah, Ilaahay magaciisa caana ku keen dhahaya. Waxaa daawaday wiilkii yarka ahaa Cabdullaahi ibni Mascuud asagoo aad u argagaxay oo u jahwareersan oo isla sheekaynayo, naftiisa dhahaya: "War goormaa riyahan yaryarka ah, goormaa maaragtay oonba orgi weli boodin, oon ilmo qaadin oo aan irmaanaan, sidee caano u shubaysaa? Ninka maxaa ka khaldan?" ayuu naftiisa isweydiinayay. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray naaskii iska qalalaa ee ridu lahayd ayaa sidii neef 2 maalin ka hor dhalay ayaa gig yidhi oo bararay. Caanana waxay gudagaleen caanuhu inay ka soo dhibcaan, weelka laga gaarsiin waayo caanihii ay ka soo dhibcayaan ayagoo fara badan. Ninkii neefka barakaynaya ma ahana, ninkii kale ayaa weel ma jirine dhagaxuu soo qaaday, uu kala jebiyey dhagax baaquli camal oo calool leh. Markaasuu ciiddii ka jafjafay, markaasuu caanihii u dhigay uu ninka kale lisay. Ninkii rida listay caanihii buu ka dhargay, saaxiibkiina wuu waraabiyey. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Anigana waxay dhaheen, war haddee waa kanaahe, caanahan cab adigana." Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Inaan soo jeedo inaan riyoonayo ayaan kala garan waayo." Markay dhargeen oo ay fadhiisteen, oonkii gaajadii ay daysa labadii nin, ninkii mubaaragga ahaa ee neefka rida ah candhadeeda irmaanaynayey ayaa caanihii oo iska socda la hadlay. Wuxuu yidhi: "Bis ceshoon marka caanayahow, bis waan dharagnay." Markaasaa rida candhadeedii dib u laalaabtay ilaa meeshii markii hore ay ahayd, Ilan waxar yar waxay ahayd aan weli orgoon, orgina uusa boodin, sideedii ay noqotay. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, waan iscelin waayey, ninka barakadaa wata ayaan waxaan ku idhi, nin yahow, hadalkan aad xoolaha ku irmaanaynaysay oo magaca Ilaahay bismillaahi waxaad akhrinaysay maad i bartid, buu yidhi, si imeer neef kasta oo iska qalalay intaan ugu tufo caana uu dhaliye. Markaasuu ninkii wuxuu igu yidhi, yidhaha, degdegin, waad baran doontaa, cilmi badan iyo khayr badan ayaad naga baran doontaa, wiil yahow. Sheekada waxay ahayd sheekada ugu horreysay ula kulmay Cabdullaahi bnu Mascuud islaamnimadiisa, maxaa yeelay ninkaa barakada watay oo neefka lisaya oo irmaanaynaya waaba Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Ninka saaxibkiisa oo dhagaxa godankeen oo caanaha lagu lisana waa Abubakar Sidiiq. Xilligaa waxay u socdeen magaalada Madiina oo way haajirayeen, Cabdullaahina ma uusan aqoonin. Cabdullaahi bni Mascuud way ka tageen, laakiin Cabdullaahi bni Mascuud subaxaa laga bilaabo oo arrintaa la yaab kale ku arkay nebiga iyo Abubakar, wuxuu aad u jeclaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa. Waxaa qalbigiisa ka go'i waayey maxabadooda iyo faraxooda iyo siduu u jecel yahay inuu mar walba wax ka barto lana joogo. Abubakar iyo Sayidina Moxamed sala allahu aleyh wasalam markay ka tageen wiilka, ayaga laftooda waxaa cajab geliyey oo ay la yaabeen wiilkaa da'da yar oo 10-ka sano aan dhammayn ammaanadiisa sida ay u weyn tahay iyo siduu u digtoon yahay iyo sida ninkii yacni ariga u dhiibto ugu kalsoon yahay ee uu yidhi, aniga ma ogolaanayo inaan arigan idan la'aan liso. Weliba nebigu wuxuu yidhi, wiilka Abubakaroo khayr badan ayaa ka soo socon doona in sha allahu tacaala. Wakhti dheer sooma uusan tegin, waxaa soo islaamay Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa soo islaamay. Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu soo islaamay, nebigu u yimid asagoo soo bandhigay. Weliba markuu islaamay, waxaan dooni wuri rasuulka Ilaahay inaan adiga kuu adeega aniga. Nebiguna waa ka ogolaaday inuu khaadimkiisa noqdo sala allahu aleyh wasalam. Rag badanaa nebiga khaadimiin u ahaa, waxaa ugu sarreeyey Anas ibnu Malik, waxaa ku xiga Cabdullaahi ibnu Mascuud. Maalimkaa laga bilaabo wuxuu u soo guuray wiilkii nasiibka badnaa Cabdullahi ibnu Mascuud. Wuu soo guuray, wuxuu ka soo tegey ari ilaalinimo inuu ari ilaaliyo, wuxuu u soo guuray inuu adeego sayidi alkhalqi waalumam, ummadaha oo dhan iyo khalqiga nebiga ugu sharafta badnaa inuu u adeego ayaa Ilaahay nasiib u siiyey. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu joogteeyey oo agta ka fadhiistay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, sida hoosku qofka uu u laasimo, hoosku qofka ma ka harayo. Wuxuu raacin jiray markii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu meel dego, rafiiq buu la ahaa. Markii uu geedi noqdona rafiiq buu la ahaa. Xataa guriga gudihiisa iyo bannaanka khaadim uga ahaa. Wuu toosin jiray nebiga sala allahu aleyh wasalam markuu hurdo, uu baraarujin jiray rasuulka Ilahi waqtigaa la gaaray. Wuu asturin jiray marka nebigu qubaysanayo, mare ayuu u xirin jiray. Markuu rabo nebigu inuu baxo, kobaha ayuu u gelin jiray. Markuu nebigu yimaado guriga ama safarka, kobaha ayuu ka siibin jiray. Wuxuu u qaadi jiray nebiga usha iyo cadaga ayuu u qaadin jiray. Wuxuu u dhex geli jiray qolka khaaska oo nebigu reerkiisa la joogo ayuu u geli jiray markuu nebigu u dunmo wey gurigiisa. Maalin maalmaha ka mida ayaa Cabdullahi bin Mascuud qolka Caaisho oo daaha ah, xilli nebigu aroos ahaa, ayuu soo istaagay sala allahu aleyh wasalam. Markuu ma soo galaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yabna Mascuud, idnuka an tarfaca alxijaab. Adiga idan uma baahnid, idan waxaa kuu ah daaha una iska wareejidid, xilli kasta iisoo gal. Allahu akbar, heerkaasau gaaray. Wax dembiya iyo wax cabsiyana kaa soo gaari mayaan. Maalimkaa uu nebigu sidaa u dallacsiiyey calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bin Mascuud waxaa loo baxshay saaxibu siri rasuulillaahi fi lkhidma. Rasuulka ilahi wuxuu lahaa saaxibu sir ama waday hoosaad khaas ah meel kasta. Dhanka siyaasadda Xudayfa ibnulyamaan uu ahaa, dhanka howlaha iyo khidmadii gurigana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu ku soo kobcay, ku soo barbaaray guriga rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey hanuunka uu nebiga uu ka helay oo gurigiisa ka socday, wacyigiisa inuu helo.
Wuxuu ku dabeecad noqday oo ku dhaqan noqday akhlaaqdii iyo dhaqamadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Xaalad kasta ayuu nebiga ku raacayey ilaa loo baxsho loo yidhi waaba aqrabu nnaasi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam hadyan wa samtan, qofka nebi ugu dhow xagga dhaqanka diineed iyo xagga dabeecada. Ilan khaadimku qofka u khidmaynayo ayuu khayr badan ka kasbadaa hadduu ahlu khayr yahay, sharna wuu ka kasbanaya hadduu ahlu shar yahay. Cabdullahi bn Mascuud dugsigii uu wax ka bartay Ilahay wuxuu ka dhigay, yacni dugsigii Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam dadka dhan uu ka aflixiyey ayuu qofka ugu sarreeyay ka noqday. Wuxuu nasiib u helay inuu ka mid noqdo min aqra'i asaxaaba lilqur'aan, asxaabta ragga ugu xifdiga badan, ugu codka macaan qur'aanka, uguna fahm badan qur'aanka macaanidiisa, sharciga ilaahayna ugu cilmiga badanuu noqday. Arrintaa wax lala yaabo ma aha, maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid ah xilligii Sayidina Cumar uu madaxda ahaa ayaa waxaa soo qaabilay nin. Sid Cumar ayuu soo qaabilay oo Sid Cumar buu ugu yimid asagoo xaaji ah oo Carafo taagan ayuu nin u yimid Sayidina Cumar. Markaas buu wuxuu yidhi Sid Cumar, ninkii Sid Cumar wuxuu ku yidhi: "Amiirulmu'miniino, waxaan kaaga imid Kuufa ayaan kaaga imid, waa Ciraaq gobol ka mida. Waxaan kaga soo tego," buu yidhi, "Kuufa nin dadka kutubta qur-aanka u meerinaya oo asxaabta kale kutubtii warqadihii fiirsanayaane asagu kor ka aqrinaya." Sayd Cumar hadalkaa aad ayuu uga carooday, caro uusan weligiis caroon, ilaa halboolayaashiisii dhuunta ay bararaan, indhihiisa guduutaan, ilaa hashii uu ku jiray oo koorihii ka kor dhisnaa labada dhinac inuu kala gaaro barar xanaaq uu gaaray. Muxuu la xanaaqayaa? Wuxuu yidhi: "War halaag ha kugu dhacee, waa kuma ninka qur'aanka korka ka meerinaya?" Macnaha wuxuu ka cabsanayaa qur'aankii weli si fiican uma saldhigan, qofkii kor ka meeriyey inuu qur'aankii wax aan ku jirin soo geliyo ama wax ku jira uu ka saaro uu diidan yahay. Waa ku dadaalid kitaabka Ilahay ilaalintiisu ku dadaalayo. Ninkii wuxuu yidhi: "Maxaad la carootay? Ninkaan waan soo arkoon la yaabay, waxaa la dhihi jiray oo magaciisa loogu yeerayey Cabdullaahi ibnu Mascuud." Sayidina Cumar markuu sidaa magacii Cabdullahi ibnu Mascuud maqlay, tartiib tartiib ayuu u damay, waana caradii waa laga fayday, ilaa sidiisii qaboobeed iyo farxaddii u laabtay. Markaas buu wuxuu yidhi: "War hooggaaga eh, waa iska halqabsiye, ma ogi," buu yidhi, "maanta dunidan inuu ku nool yahay qof sidaa inuu yeelo uga mudan oo uga xaqnimo badan Cabdullaahi ibnu Mascuud. Weliba sheeko fiican oon kaaga hayaahe iga dhegeysa," buu yidhi, "waxaan sidaa ku leeyahay." Sayidina Cumar wuxuu bilaabay sheekadii ayada ahayd uu kala kulmay Cabdullahi ibnu Mascuud. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam, anigii Abubakar ayaa habeen la sheekaysano, haasaawo ayaan bannaanka guriga ardaygiisa ayaan kula sheekaysanayna," buu yidhi. "Waxaan ka haasaabayna oon ka wada sheekaysanaynay umuurta muslimiinta, ma aha sida annagu aan haasaawaha xanta iyo fasaadka iyo sheekada iyo malalacda ma ahayn. Abubakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Cumar diintan sidii lagu horumarin lahaa oo loogu gargaarin lahaa ayay ku haasaawowanayeen oo ka sheekaysanayeen. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Markii waqti saqdhaxa la gaaray ayaan soo baxna," buu yidhi, "annaga, anigii Abubakar iyo nebigu waan soo baxnay. Waxaan soo marna," buu yidhi, "dhanka masjidkaan soo aadnaye, waxaan soo marna," buu yidhi, "masjidka nebiga sala allahu aleyh wasalam nin taagan, mugdina way ahayd, ma aanaan sugi karin inuu ahaa oo aanan garanaynin," buu yidhi. Ninkaa wuu tukanayey, qur-aan buu akrinayey. Nebigu sala allahu alay wasalam halkiisuu ka dhaqaaqin waayey, wuxuu dheg raariciyey ninkaa codkiisa. Markii muddo uu dhegeystay, annaguna aan maqlayna, buuna soo milicsaday. Wuxuu yidhi: "Aniga Abubakar nebigu nagu yidhi, ciddii ay ka farxinayso, ay farax gelinayso qur'aanka inuu akhriyo asoo qoyan oo hadda la iigu soo dejiyey camal ah, ha akhriyo sidaa Cabdullahi ibnu Mascuud uu akhrinayo." Ibnu Ummi Cabdin buu yidhi. Waa meeshii aan hordhac kusoo qaadanayna qisadaan ahayd. Sayd Cumar, Cabdullahi ibn Mascuud salaatuleylkiisii qur-aankii uu akrinayay nebigu waa dhaqaaqin waaye, annagu qur-aankiisa aan isaga macaansanaynay. Markii uu salaadii dhammaystay, uu fadhiistay, wuxuu gudagelay inuu gacmaha taago oo Ilaahay uu baryo, ducaysto. Waa salaatuleylkii. Markaasaa nebiguna wuxuu bilaabay sala allahu aleyh wasalam inuu ku yidhaahdo, hadda isuma jeedaane, "Sal tucdahu, Cabdilaahi, waxaad rabto Ilaahay warso, Ilahay ku siinayaa. Sal tucdah, waxaad rabto warso, Ilahay ku siinaya." Maxaa yeelay xilligaa, walaalayaal, ducadu waa mustajaaba. Saqda dhexe habeenka qofku inuu tukado, qur'aanka uu xasiliyo, si fiican Ilaahay u baryo, Yani Ilah uu aqbalaya. Marka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu u ballan qaaday Cabdullahi bni Mascuud in Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Sayidina Cumar hadalkii uu kaga sheekeynaya Cabdullahi bni Mascuud ayuu sii watay. Wuxuu yidhi: niyadeeda waxaan iska idhi oo i farax gelisay oo aan iskula sheekaystay, Cabdullahi bni Mascuud bishaaradaa ma maqlaynin oo nebigu uu ammaano qofka ugu Qur'aan akhrinta badan asxaabta inuu yahay, iyo waa lagu aqbalayaa mar kastoo sidaa Ilaahay aad maarata ugu tukatid oo Qur'aan akhriyid, Ilaahay bari. Waxaan niyadii iska idhi, buu yidhi, wallaahi waan ku jarmaadi oo waan ku kallihi Cabdullahi bni Mascuud, aroortii ayaan anaa ku dheelmanaya si aan ugu bishaareeyo inuu xalay nebigu sala Allahu aleyh wasalam ducadiisa aaminsanayey oo dhahayay Ilaahay waxaa rabta weydiisa, waa lagu siinaya. Aroortii salaada subax ayaan ku jarmaada, buu yidhi, si aan ugu bishaareeyo. Laakiin wuxuu yidhi waxaa iga soo hormaray oo aan ugu imid asagoo la fadhiya Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu. Sid Cumar oo hadalkaa ka faa'iidaysanaya wuxuu yidhi: wallahi Abubakar khayr kulama tartamin weligay, ilaa waa igala hormaraya, buu yidhi, waa iga horrayn jiray. Abubakar aba kusoo kallahay oo ugu bishaareeyey wixii xala dhacay Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud aqoonta uu Qur'aanka u lahaa ama kitaabka Ilaahay heer wuxuu gaaray cajiib ah, ilaa uu yidhaahdo: allihii alla kale uusan jirin oo xaq lagu caabudaan ku dhaartaahe, aayad Qur'aanka ka mida sooma degin ilaa waxaan ogsoonaya hadday soo degtay meesha ay ku soo degtay iyo sababka ay u soo degtay ayaan ogaha, buu yidhi. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu dhihi jiray: haddaan ogahay kitaabka Ilaahay qof iiga cilmi badan oo iga aqoon badan ooba gaadiid uu igaarsiin karo, haddaan ogahay meel uu joogo waan tegayaa, buu yidhi. Macnaha wuxuu caddaynayaa qof uga faham dheer ama uga aqoon badan Qur'aanka inuusan jirin. Cabdullahi bin Mascuud hadalkaa nin isku ammaano, isku xeel dheeraaday oo isku buunbuuniye ma ahayn. Bal mar kale aan dhegaysano Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. Cumar ibn Alkhadaab, amiir almu'miniin, xilliga uu madaxda ahaa, asaga oo yacni safar ku jira oo safarada duulaamada ku jira oo yacni xilli habiinana ay tahay, xilli habiina ay tahay oo markaas yacni waxa weeye xilli waxay ahayd mugdi ah oon laysu jeedin, oo ciidankii oo Sayidina Cumar uu hogaaminayey ayaa waxaa yacni waxa weeye uu ku yidhi, waxaa ka hor yimid, aan dhahnay, ciidan kale oo jamaaco ah oo ayaguna soo socday. Ciidankaas Sayidina Cumar ciidankiisa ka hor imaanaya muslimiinta waxaa yacni waxa weeye ku jiray Cabdullaahi bni Mascuud. Sid Cumar wuxuu yidhi marka ninkii u naadin jiray ugu codka dheeraayo inuu codka ciidanka kale gaarsiiyo ugu qaabishanaayo, wuxuu yidhi: war waxaa dhahdaa min ayna alqowm, qoomkan intay ka yimaadeen? Safar xaj buu ahaa safarku. Qoomku xaggey ka yimaadeen dheh, buu yidhi, laysuma jeedo. Cabdullaahi bni Mascuud oo asna cod dheeraa ayaa wuxuu yidhi, u jawaabayoo ninkaa Sid Cumar u hadlayey: min alfaji alcamiiq, waddo dheer bay ku yimaadeen, tog dheer. Markaasuu Sid Cumar wuxuu yidhi: waxaa ku dhahdaa ayna turiiduun, xaggee u socotiin? Cabdullahi ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: albeyt alcatiiq, guriga Ilahay qadiimka, Kacbadan u socnaa annaguna. Sayidina Cumar baa markuu labada hadal markuu maqlay, ilan waa aayadihii Qur-aanka, alfaji alcamiiq walyadawafu bilbeyt alcatiiq ya'tuuna min kuli fajin camiiq, suurat alxaj. Sayidina Cumara marka ninkii naadinaya wuxuu ku yidhi: war qoomka nin caalima oo farta ka xirana la socdee, yacni waxa weeye waa imtixaanan ka qaadi, buu yidhi. Walaa ninka sidaa iigu jawaabay waa nin aqoon badan. Markaa waxa ku tiraa, buu yidhi, ayu lqur'aani acdam, Qur'aanka aayadda ugu weyn fadli iyo ajir noo sheeg. Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi: allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khudhu sinat walaa nawm. Aayatulkursi aa ugu weyn Qur'aanka. Xujadii waa loo furay Sayd Cumar. Markaasuu Sayd Cumar haddana ninkii yeerayay wuxuu ku yidhi: waxaad weydiisaa, u naadi, ayu lqur'aani axkamu, aayadda Qur'aanka ugu xukumka weyn oo ugu sugidda badan axkaamta Qur'aanka noo sheeg. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku jawaabay: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can ilfaxshaa. Aydan Ilahay cadaaladuu faraa, wanaagga iyo cibaadaduu faraa, qaraabada in la xidhiiriyuu faraa, xumaatada iyo munkarka Ilahay wuu reebaa iyo dulmiga. Ha oo aayadda khudbada khadiib ku gebangabeeyo, hadduusan khudbadiisa ku gebangabeyn xikmad badan ba aysan yeelanaynin. Aayadda ugu xukumka weyn Qur'aanka.
Sayd Cumar wuxuu yidhi haddana u naadi, waxaad tidhahdaa: ayu lqur'aani ajmac? Qur'aanka aayadda ugu jamcinta badan, macaanida qur-aan kusoo dego, ummadda inuu wax faro, ummadda wax ka reebay ahayd, aayadda ugu macnaha kulminta badan noo sheeg. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Labadaas aayadooda ugu dambeeya suuratu Zalzala, qofkii dhuuracase qadarkeedoo khayra sameeya uu arki doonaa, dhuuracase qadarkeedoo xumaataa qofkii sameeyana uu arki doonaa. Saxaabiyaa nebigu nin qur'aanka baryiri soo islaamay, halkaa markuu marayo yidhi: bis, waa qur'aanka, waa barasho dambe ima dhimana, intaanan ku camal falaa buu yidhi. Waa laba aayad oo aan warar ka dambeeya uusan jirin. Sayd Cumar haddana wuxuu yidhi: naadi, u yeer, qur'aanka aayadda ugu cabsida badan noo sheeg. Markaas buu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Yacni hididiilka saad moodeysiin dadow ma ah iyo hididiilka ahlu kitaabka. Yani dadku wax iska hidi, qofka iska tukado, iska cibaadaysa, wuxuu moodaya inuu janno galayo, ma ah, sidaa ma ah. Ahlu kitaabka waxay moodaan inay awliye Ilaahay yihiin, saa ma ah. Man yacmal suu'an yujza bih, qofkii xumaato sameeya waa laga abaalmarin. Walaa yajid lahu min duuni illahi weliyan walaa nasiira. Ilahay ka sokow qof u hiiliya iyo qof u gargaara ma helayo, hal shay la isu cafi maayo. Aayaddaasaa ugu welwel badan. Sid Cumar wuxuu yidhi: aayadda qur-aanka ugu rajada badan tee waay, ugu rajada badan? Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Wuxuu yidhi aayaddaa ku jirta waaye suuradda la yidhahdo Zumar, oo yacni waxa weeye addoommadaydii, Ilahay wuxuu yidhi, waxaad ku tiraa Nabi Maxamed, addoommadaydii naftooda ku xadgudbeen oo dunuubta galeeno, ha ka quusanin Ilahay naxariistiisa. Ilahay dunuubta dhan waa dhaafaa, Ilahay waa la dhaafid badan, naxariis badan. Aayaddaasa ugu rajada badan. Sayd Cumar markaasuu wuxuu yidhi: war waan yaabee, qoomka waxaad u naadisaa afiikum Cabdullaahi bnu Mascuud? War waxsaan u jawaabaya qofka lama noqon karee, ma Cabdullahi bnu Mascuud aan ku dhex sugan? Waana ninka jawaabayaba wa. Markaas waxay dhaheen: allaahumma nacam, ilaahan barakaysanaa, ha Cabdullahi yaa nagu jira wey. Intaa waxaa noogu eg cashirkii ama dersigii 22aad ee duruusteena imtixaanahayd kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba ka mid ah. Waktigun baa naga idlaaday. Taariikhda Cabdullahi bn Mascuud inta ka dhiman duruusteenna dambe ayaan ku qaadan doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatu.